Qisada xifaaltanka Nukliyeerka ee waddamada dhaca Bariga Fog ee Eeshiya waa mid soo martay marxalado kala duwan. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa sida dalka Bakistan ay ugu suurto gashay helitaanka hubka nukliyeerka. Sanadkii 1962kii ayaa waxaa dagaal ka dhex qarxay dalalka China iyo Hindiya, halkaasina waxa ay ahayd halka ay ka bilaabmatay qisada nukliyeerka ee wadamadaasi dhaca bariga qaaradda Eeshiya. 16kii Oktoobar sanadkii 1964kii ayaa dalka China markiisii ugu horreysay waxa uu tijaabiyey hubka nukliyeerka. Sidoo kale sanadkii 1967kii ayaa waxaa mar kale dalka China tijaabiyey hub kale oo halis ah, kaas oo lagu magacaabo hydrogen bomb. Tan ayaana sabab u noqotay in dalka Hindiya uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo sidii uu u heli lahaa hubka nukliyeerka, iyada oo dalka Hindiya ugu dambeyn uu ku guuleystay samaysashada hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Waxaana tijaabadiisii ugu horreysay ay sameeyeen bishii May sanadkii 1974kii. Tijaabadaas ayaana noqotay mid lagu guuleystay, balse guusha ay cidi gaadho kama dhigna farxadda cid kasta. Markii ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Hindiya uu maqlay warka ah in lagu guuleystay arrinkaas oo ah samaysashada hubka ee dalkiisa, waxaa markiiba bilaabmatay cabsida ka imanaysay dhanka dalka Bakistan oo ah mid ay cadaawadi kala dhaxayso dalka Hindiya oo waqti xaadirkan uu gacanta u galay hubka nukliyeer. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaas ee dalka Bakistan, Zulfikar Cali Bhutto, ayaa wuxuu daaha ka qaaday in jiritaanka dalkiisu uu ku xidhan yahay samaysashada nukliyeerka, maadaama oo Hindiya ay samaysatay hubkan. Halkana waxaa ka bilaabmatay qisada samaysashada nukliyeerka ee dalka Bakistan. Hirgelinta iyo dadaalka Bakistan ee samaysashada hubkan waxaa hogaaminayay saynisyahankii reer Bakistan ee Cabdulqadiir Khan, iyada oo marmarka qaar la sheego in ninkani uu sidoo kale nukliyeerka u sameeyey dalal ka baxsan dalkiisa, kuwaas oo kala ah Iiraan, Liibiya iyo Waqooyiga Kuuriya, iyada oo la sheego inuu dhaafsaday lacag. Cabdulqadiir Khan, ninkan oo ah ninka dalkiisa Bakistan uga hiiliyey samaynta hubka, waxa uu dhashay Abriil 1deedii sanadkii 1936kii, wakhtigaas oo labada dal ee Hindiya iyo Bakistan ay midaysnaayeen, isagoo dagaalkii ka dhex qarxay labadaas dal kadib u safray dhankaas iyo dalka Jarmalka, isagoo markii dambe guursaday gabadh ka soo jeeda dalka Netherland. Waxa uu shaqo turjumaanaha ka helay kombani farsamayn jiray hubka biochemistry-ga. Cabdulqadiir Khan ayaa si hoose ugu fiirsan jiray qolka farsamaynta nukliyeerka ee kombaniga, isagoo sawirro ka qaadan jiray habka iyo tallaabooyinka loo maro samaysashada hubkan, isagoo tallaabo walba note gareyn jiray ama qoran jiray si ay hadhow ugu fududaato samayntiisu. 1971kii Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhex qarxay dagaal, dagaalkaas oo sabab u noqday in bariga Bakistan oo imika loo yaqaano Bangladesh ay ka go'do dalkaas. Dagaalkaas ayaana sabab u noqday. Cabdulqadiir Khan ayaa waxaa dagaalkaasi uu kaga tegay raad xun, isaga oo la soo hadlay ra'iisul wasaarihii dalkiisa Bakistan, una soo qoray warqad uu ugu sheegayo inuu dalkiisa u sameeyo nukliyeer. Zulfikar Cali Bhutto, ra'iisul wasaarihii Bakistan, ayaa arrinkaasi soo dhaweeyey. Kulan dhex maray labadooda ayay isku raaceen arrinkaasi. Cabdulqadiir Khan ayaa waxa uu ku laabtay dalka Netherland si uu u soo qaado waraaqihii, dukumentiyadii iyo sawiradii uu sida qarsoodiga ah u qaatay. Waxa uuna ku soo laabtay Bakistan isaga oo markan u diyaarsan samaynta hubka nukliyeerka, waxaana la siiyey awoodda, fasaxa iyo kalsoonida uu ku samayn lahaa hubkan. Waxaanu si qarsoodi ah ugu safray tuulo yar oo la yidhaahdo Kahuta si uu ugu farsameeyo hubkan, iyadoo waxyaabaha uu Khan u baahdo ay u fududeynayeen safaaradaha Bakistan ee dalka dibaddiisa ku yaala. Dhanka kale, waxaa la sheegaa inaanay meesha ka madhnayn caawimo dalal kale ay ku lahaayeen arrinkan, waxaana la sheegaa in dalka China oo cadaawad kala dhaxaysay dalka Hindiya uu Bakistan ka taageeray dhanka uranium-ta, iyadoo dhanka kalena la sheego In is-xulufaysigii ka dhexeeyay Hindiya iyo Midowgii Sofiyeetku uu sabab u noqdo in dalka Maraykanku uu isna xulufo la ahaa dalka Bakistan, taasina ay keentay in aanu ahmiyad badan siinin inuu kasoo horjeedsado samaysashada Bakistan ee hubka nukliyeerka. Sanadkii 1998-kii markii lasoo gaadhay bishii May 11-keedii iyo 13-keedii ayaa dalka Hindiya sameeyey tijaabo nukliyeer ah, iyada oo sidaas la mid ahna 27-kii iyo 28-kii isla bishaasi May dalka Bakistan sameeyey tijaabo la mid ah ta dalka Hindiya, waxayna tijaabiyeen hubka nukliyeerka. Markii Hindiya tijaabisay hubkeeda, ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Bakistan Nawaz Shariif waxa uu shir u joogay dalka Kazakhstan, balse isla markiiba waa uu joojiyey safarkiisii, waxa uuna dalkiisa ugu soo laabtay si degdeg ah, isaga oo sheegay in Hindiya ay waddo daandaansi maadaama ay tijaabisay hubkeeda nukliyeer, iyada oo markaasi ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan uu ku qasbanaaday inuu isaguna sameeyo tijaabo nukliyeer ah. Bakistan ayaa tijaabada hubka u qoondeysay buuraley magaceeda la yidhaahdo Bacholi Kachi. Markan dhammaan indhaha caalamku waxay hayaan dhanka Bakistan. Ugu dambeynna 27-kii bishii May ee sanadkii 1998-kii ayaa Bakistan ku guuleysatay tijaabinta hubka nukliyeer. Halkaasna waxaa ka bilaabmatay isku dheelitirnaanta awoodda nukliyeerka ee Bakistan iyo Hindiya. Halkaas waxaynu ka arki karnaa in go'aan qaadashada hal qof ay sabab u noqon karto inuu dalkiisa u horseedo guul iyo awood u saamaxda inay sabab u noqoto jiritaankiisa dhuleed iyo nololeedba. Cabdulqadiir Khan waxa uu dalkiisa ugu hiiliyey sidii ugu sarreysay ee qof ugu hiilin lahaa dalkiisa, maadaama uu cadowga dalkiisu lahaa awood aan dalkiisa hooyo lahayn, isagoo u saamaxay inay isku awood noqdaan dalkiisa iyo dalkii kale ay cadowga ahaayeen. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Haddaba daawade, hanaga ilaawin inaad YouTube-keenana subscribe tiraahdo, barteena Facebookna aad follow garayso. Mahadsanid.